Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waani salaamo walaalahayga Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeedaba ka joogtaan. Salaanta islaamka aynu ku salaamay. Galab wanaagsan. Maanta oo bisha 24 ay tahay, bishii saddexaad 2020-kii. Maxaa ka cusub? Saaki soomaanan gelin, no YouTube, no Facebook. Maxaa ka cusub wadanka? Waxyaalo badan oo isbedelaha jira. Muqdisho dhexdeeda meel kasta ciidanaa dhooban. Farmaajo ulajeedada uu leeyahay waxay tahay oo taargada u saaran tahay waa laba nin oo midna la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midna la yidhaaho Sheekh Shariif, waana rag siyaasiyiin ah. Sababta loo weerarayo maxay tahay? Farmaajo niman badan oo Al-Shabaaba ayaa soo galay oo Villa Soomaaliya jooga oo la rabo in lagu weeraro. Waanaad ogtihiin ninkii Kenya joogay oo Kenya soo baabi'iyey oo shacabka Kenyaatiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool waxaad ogeydeen oo qarxisa oo bambaa dhex dhigay oo ahaa. Hotel habeen uu ku shirahayay Xaaf oo ka baxay rubisaac ka hor, waad ogeydeen raggii qarxiyey ninkii ka dambeeyey ayuu ahaa ninka maanta jooga Villa Soomaaliya oo la kulmahayo maaragtay ninka lagu leeyahay Farmaajo. Marka Soomaalidu maxay qabtaa se maxay ka dan leedahay? Ulajeedadu maxay tahay loo weerarhayo? Anigu haddii war layska maqlahayo ama wax laysku sheegahayo, anigu waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha layska qabto, waddankana ha laga saaro, meel xariga inta la geliyo, inta maxkamadiisu kasoo dhacayso in layska qabto. Markii Farmaajo iyo Khayre waxay kusoo kordhiyeen male, dana shaqsiya ayay ku leeyihiin ayay waxay ku baabi'iyeen 4 sano shicibkii Soomaaliyeed, madaxdii waddanka hortood soo haysatay, niman siyaasiyiina, ciidan ha dhihin, shacab Soomaaliyeed ha dhihin. Meeshaana looguma talagelin in dadka la baabi'iyo. Waxaa loogu talagalay siyaasadda ninka wax ka qabad leh in ma aragtay garab la siiyo ama gacan la siiyo. Marka maxaa halkan ka cad? Hadda waxaa inii sheegayaa, galabtay waxaan la hadlahayay magaalada Muqdisho, waxaa la yiri weerar kale ayaa lasoo qaadahaya oo Sheekh Shariif lagu soo qaadahaya. Ulajeedadu maxay tahay lagu soo weerarayo? Niman ka tirsan magaca Mudulood oo ciidan ah ayaa la rabaa in la adeegsado oo lacag iyo guryo iyo baasaboorro loo qaado say u dilaan in adeerkood. Farmaajo wuxuu yidhi, haddii aan ka baxahayo waddanka Soomaaliya, ninka ceebteyda bannaanka keenay waa Sheekh Shariif uu yidhi, waa inaan almeena ka takhalusaa Sheekh Shariif uu yidhi, markaas xabsi waa u babac dhigi karaa ayuu yidhi. Xasan Cali Khayre marka ulajeedadiisu maxay tahay? Muxuu ka ogyahay? Muxuu kala socdaa? Waxyaalo badan ayaa waxay mudan yihiin maaragtay in isweydiis la sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed oo Hawiye maxay ka qabaan? Marka Soomaali waxaa loo baahnaa inay go-aan ka gaaraan ay Farmaajo waa laga qaadi karaa kursiga hadduu dastuurkii Soomaaliya uu ku gudbay in laga qaado kursiga. Adigu maaragtay nin dhahaya waa ku garab taagannahay oo magaca Daarood Ismaaciil sheegta. Waan ogahay inay ka xun yihiin, laakiin danahoodana waa wataan, gacanna wuu siiyaa, lacag wuu siiyaa, wax laalay waxay rabaan waa u yeelaa. Ayga soo gelin gobolka haddii la yidhaaho kama soo galaan. Marka waayo cidda Hawiye loo dhammaynayo? Hawiye ma waxaan gaarnay maanta heer Hawiye dhulka ay degaan in lagula dagaalo? Marka waa la iska kiin qabanahayaa. Habargidirna muqadad weeyaan inay go-aan aad u culus ka soo saarto sheekada magaca Hawiye lagu weerarhayo, in ay garab taagan yihiin, waana garab taagan yihiin, dagaal iyo wax kastana diyaaray u yihiin. Adduun weynuhu marka muxuu ka leeyahay tan? Adduun weynuhu wuxuu ka leeyahay Farmaajo waxaa la ogaaday nin inuu milkilyo ka samaysto u yimid Soomaaliya oo baabi'iyo, oo shilinku ayaka ka qaado uu ku baabi'iyo. Nin inuu waddanka horumar u sameeyo ama ma aragtay oo wax ka qabto ma ahanaan ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Adoo shalay weeraray, caawo kale ma u yeeran kartaa ugaask ninka la leeyahay ii sheeg iimaanka Mudulood iyo ugaaskii Habargidir? Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax aad iyo aad Soomaalinimada iyo nasaqnimada ay sameynayso. Farmaajo wuxuu ku dagaalamahayaa waa qabiil. Marka anigu Mareexaan maanta inaan wax iraaho ma rabo, markii I don't care. Waxa dhacaya way la socdaan, way u jeedaan, siyaasadda waddanka ka socota way u jeedaan. Ayakaa laga rabaa inay wax ka qaabilaan, ay yidhaahaan: "Warniyo, xaggee noo wadaa? Warniyo, maxaad Soomaalinimada nooga saaraysaa? Warniyo, maxaa noogu dirta cidda Mareexaan oo aan ka dhalanay oo Ree Axmed oo walaalaheena oon isku dhiiggay isku bloodka nahay?" Wax dhahaya adigu ma aragta? Ma aadan arag. Mareexaankia waxaa loo kala tuurtuuray jilib jilib iyo jilib jilibaa loo kala tuuray. Waa waxayna maanta Soomaaliya aynu isticmaali karin in la kala saaro. Marka Mareexaan weli hadalkama una keenin, se u dhan yihiin waxay la duubteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanad ogaan doontaan meesha sheekadaas oo ay ku dambayso ayaan la wada soconaynaa.
Al-Shabaab soo maahan, Al-Shabaab waa iska qaban karnaa anaku, aad iyo aadaan iskaga filanna, may fahamte? Dowladnimada markii laga qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la safaynhayaa magaalada Muqdisho iyo gobol allaale iyo gobolka Soomaaliya ku yaala iyo meel allaale iyo meeshay joogaan. Cayayaanku markay aboor noqdaan, aboorka horaan inuu ku sheegay, waa inuu kusoo celcelinayaa, waxay galaan alwaaxay galaan. Alwaaxa maanta haddaad sun ku shubto kama dhammaado. Marka maxaa loo baahan yahay? Alwaaxa waa la gubaa. Marka maanta waxaan ay ku fakadeen Hawiye inay UN-tina ay arkayso, adduunweynihii internationalkiina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre la arkay ulajeedaday Soomaaliya ka leeyihiin. Calashaan waxa shacabka Soomaaliyeed loo baabi'inayaa waa shati wada laysin batrool ayaa loo baabi'inayaa in la dhaco, ayagoonan la shirin siyaasiyiintii, golihii sare, golihii dhexe, ayagoonan waxba soo dhigin ayay ID-gooda ayay ka wataan danaha ayagu ay leeyihiin. Marka danaha qof kasta uu leeyahayna laguma socon karo. Soomaaliya ma ahan meel nin shaksiya uu leeyahay. Soomaaliya ma ahan meel shaksi nin ah uu xukumo sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumaddii aan ku hadlaynaynay, aan u malaynaynay experience Maraykan uu kala yimid inuu Soomaaliya kusoo kordhinayo, waxaan aragnay been inuu ka dhaadhiciyo dadka, inuu yidhaha deynkiana laka dhaafay, khayraadkiaan soo saaraynaa, kan baan samaynaynaa, Soomaalidu ma rabaan, madaxdii hore waa iga soo horjeedaan. Waa kan maahan, madaxdii hore asaa kasoo horjeeda. Markee qaska uu wado ayaa loo wada jeedaa, adduun weynahoo dhanna waa ujeedaa. Hal tilaabo oo maanta la tilaaban karo oo la dhihi karo waxaasuu sameeyey male. Cay suuqa wuxuu geliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu badda gatay, asagoo og inuuna bad gadanin. Oo maanta hadday maxkamad taallo, asaga inaan dhahno "Thank you, waa mahadsan tahay" inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahno. Asaa saxeexay, asaa ku qasbay, asaa freezing ka dhigay, asaa internationalka u gudbiyey. Waxaa yimid Xasan Sheekh, dowlad buuxda markay noqotayna saxeexiyuu kusii dhejiyey, wuxuu yidhi maxkamadda CIG ha la geeyo. Nimankii madaxda ahaa oo siyaasadda ku jiray ayuu baabah ka dhigacay. Adduunweynaha internationalkana waa aragtay nin madaxa iyo rag madaxa oo dibitaatiyiina ama xisbiya inaadan caayi karin. Cayda ay dadka Facebooka ay keeneen markii ayagu ay caytameen ayaa dadkii kalena caytameen. Marka Soomaaliya midaa inii sheegaya, haddii ay Soomaalinimadu inka go-antoo muqadas aad ku tihiin, waqtigii aad qaban lahaydeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu jiraa. Anigu taasaan ini leeyahay. Ulajeedada uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markuu Sheekh Shariif dilo inuu waddanka ka cararo rabaa. Marka adinkay ini jirtaa, horta ma dili karo, dad buu adeegsanhayaa, magac dowladeed buu ku adeegsanhayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gobolada Soomaaliya iyo Soomaaliya horta hore Maxamed Cabdulaahi ha loo sheego in lagala noqday madaxweynenimadii. Taas ayay Soomaaliya salvation ku geli kartaa, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda uu maamuloo dhanba in laga qaaday. Taas waa kow. Shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Banaadir ku nool, gobolka waxaan dhihi lahaa Banaadir ku nool, raalli ahaada, waa gobol gobolada kale la siman oo asagu lugta ku hayo, oo Kayra diiday inuu saxeexo oo Farmaajona diiday inuu saxeexo. Insha Allah gobol madax bannaan way noqonaysaa Muqdisho. Waxa ka dhacaya maantayna kama dhacayso Muqdisho. Waxaa la wareegi doona xarunta dowladda keliya laga xiri, laga xukumi doono. Banaadirna waxay noqonaysaa gobolada Soomaaliya sida Galmudug iyo Puntland iyo gobollo saas u madax bannaan iyo Jubbaland ayay noqon doontaa insha Allah. Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre markii loo geeyo miiskiisii la geeyey, al'aana way saaran tahay, kulli waa lasoo wada yeelay. Xasan Cali Khayre waa diiday inuu saxeexo. Maxaa ku cad marka? In ay ka leeyihiin shaqsi gooniya dowladnimadu waxay tahay, laakiin ayna dowlad maamuli karin, ay siyaasaddu ka dhintay, ay siyaasaddii waxay noqotay xarago, shaati blue ah ama black ah oo la qaato iyo surwaal blue ah ama black ah oo la qaato iyo garabaata xun oo la samaysto. Adduunku intaas waa ka hanweyn yahay. May fahanta walaa? Waxaa la yidhi dhar magaalo sida loo qaataa waa dhowdahay, laakiin saa dhal magaalo ku noqotaa waa dheertahay. Qofku markuu jaahil yahay oo gobol ka yimaado, way adag tahay isbedelkiisa dhar ahaan inuu isbedelo oo reer magaal iska dhigo waa dhici kartaa, laakiin dhiigga DNA-ga ma isbedelahayo. Qofba meeshii uu ka yimid aqligeeda ayuu sameynaya. Waxyaalo badanaan maalin ka sheekeyn doonaa oo quseeya awowgii labaad miya Xasan Cali Khayre oo la dilay, oo Xasan Cali Khayre storygaas wuu la socdaa. Marka maalin baan ka sheekeyn doonaa. Waagii hore Soomaaliya dhaqanadii la dhaqmi jiray dhaqamo gooniyay lahaayeen. Ninka markaas ay ka dhigtaan abaabul qabiil kasta uu ka dhashay waa la difaaci jiray, ama Cayr ahow ama Mursado ahow ama Mareexaan ahow. Waxaan xasuustaa storygaas waxaa la iska dilay nin Mareexaana iyo nin Murursadaa oo awoowo ugu aadanaa meesha uu kasoo farcamay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ow labaad inuu yahay ow saddexaadan u malaynaya, oo markaas Cidda Cayr dhexdeeda ay iska garaaceen. Waxyaalo badan oo historia jira, laakiin hinow ninkaasu inuu aargoosasho meel dheer ka wada ankee. Taas ayaan inii micnayn doonaa mar. Soomaalidu dhaqamo badan oo kala jeeday leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, just waxa Soomaaliya lagu badbaadin karaa, shalay waan dooranay, doorashadii iyo awooddii madaxweyne looga dhigay in loo sheego, idaacadaha lasoo fadhiisto, laga qaado, cancel wax oo caawa wixii ka bilowda uuna dowladnimada Soomaaliya ay madax bannaan tahay, saas in laga dhigo weeyaan, oo kusi meel gaar loo saaro ninka baarlamaanka. Kan baarlamaankana ma xukumi karo, ku-xigeenka Xasan Cali Khayrana ma sii maamuli karo. Markee meesha waxay isi soo aruursatay dad maafiya ah oo dano shaksiya oo private ay leeyihin ayagu ka samaysanaya dowladnimadii Soomaaliya, laakiin aanan u faa'iideynaynin shicibka. Shicibkii baa la sumaynaya. Maanta gabar baa lagu sumeeyey toddoba caruura leh oo Soomaaliyeed oo Abgaal u dhalatay oo hooyadeed naag cayra ay tahay. Marka waxaad ogaanaysaan dhibaatooyinku saas ayay u socdaan. Hadaladuna waa kululyihiin. Caawina waa kusoo noqon doonaa YouTube-ka. Waxaan rabaa YouTube-kan waxyaalo badan ayaad kala soconaysaan, idaacado badan ayaa kusoo xirmaya maalin kasta oo iisoo direen TV-yo dad badan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad subscribe-ka aad ugu dadaashaan, okayda aad saartaan, share aad ka dhigtaan, asxaabtiina aad u daadisaan, si qof kastaba wixii cusub oo newska oo ula socdo. Weerarka iyo dilka lagu dhawaaqa in naftiisa laga takhaluso. Horta nafta Ilaahay baa geliyey ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif. Rabbiga cazaajala maahane, nin aadamaana waxba kama qaadi karo. Qofku waa dhaawacmi karaa, laakiin naf kama qaadi karo. Shalay waxay ahayd ninkii la rabay in la dilo, ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Maanta waxay taagan tahay ilow ilow waa inaan dilnaa. Markaasu wuxuu u yeertay madax xukuumaddii, madaxa ugu sarreeyay Al-Shabaab ayaa Nairobi kasoo galay. Marka adinkaa inili ka rabaa wax isweydiiska, walaalayaal. Anigu taasaan leeyahay, waana is arki doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Caaway waa ini salaamay, salaamullahi aad iga midantihiin. Ilaahay ina xaafido shicibka Soomaaliyeed oo dhan.